Jahliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Gävle ee dalka Sweden ayaa qabtay xaflad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u badan oo isugu kala jira qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo dadka kulankan ka hadlay ay u rajeeyeen madaxweynaha cusub inuu Ilaahay u fududeeyo xilka loo doortay.
Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii 7da maalmood iyo 7da habeen ee runtii dadaalaya ee xafladdan suuro geliyay. Anuu ka mid baan ahaa, dad iga fara dhuudhuuban baa joogo oo iga fiicnaa, oo hadday taa wixii la sameynaya hawshii la qabanayaba joogay. Iyagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dabkay galaan janno Allah ugu bedelo. Intaas ka bacdi ninbaa badin maayo, ana hadalkaygu wuxuu ahay inaan ku hadlo afka guddiga qabanqaabada, laakiin hal maahan raacinayaa. Ninbaa beri wuxuu dhalay wiilal, markaasuu sakaraaday. Wiilashiisii u yeeray, wuxuu yidhi: "Waa idinla dardaarmayaa, ii imaada." Markay yimaadeen buu yidhi: "Kulligii waa idiin duceeyey ilaa hebel maahane." "Maxaa dhaca, aabba?" "Kaas waa inkaaro," yidhi. Mid baa ragga ka mid ah wuxuu yidhi: "Aabbana wada inkaar." "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Mid inkaaran haddaad nooga tagto, annagoo dhan baa inkaaran," yidhi, eber naga dhigaya. Marka noo wada duceey ama na wada inkaar. Taa macnaheeda waxaan ula jeedaa madaxweyne kastoo yimaada xaflada loo dhigaa ayaamaha horaa la hadlayaa, kabacdina muxuu waa inkaarnaa, balaayo ku dhacdiga ayaa naga wada inkaar ku dhacdi. Inkaarta annagu aan inkaaraynaa annaga wax noo dhibtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid khayr qaba Allaha nooga dhiga. Caawa xafladda aan u dhigayno kusoo dhaweynayno dowladda cusub iyo muxuu ahay inta la shaqaysaba, kuwii horena khayr Allah siiyo. Yaynaan inkaarin, wayda baryaa, yaan la inkaarin, ha loo duceeyo. Habaarku annagu nagu soo noqonaya. Waa mahadsantihiin.
Hilmaam hadal kuma jiraa la yidhaahdaa. Waxaa doorashada soo waday oo howsha maarkin oo sanadihii ugu dambeeyey qabanayay Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah. Maxamed Xuseen Rooble keliya ma ahan ra-iisul wasaare, waa Soomaali Swedish ah. Magaalada Sweden oo Stockholm uu ka tegey. Waxa waaye dhalashada aan haysana camal la haystaa, dhaqanka aan ma arkin oo meeshaan ciyaalkeena ku barbaarin uu qayb ka yahay. Macnaheedu waxa waaye iyada oo Soomaaliya ma arkin oo Soomaaliya uu yahay oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu yahay, haddana khaasatan annaga reer Sweden waa qofkii markaas nagu matalayay ee joogay muxuu ahaa saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Marka asigana waxaan aad ugu mahad celinaynaa hawshii wanaagsaneed uu ka soo qabtay.
Soomaalidu waxaa hadalkii aad sheegtay ahaad Soomaali heshiisa deriskana heshiis laha, hadalkaasay Soomaalida oo dhan kaa sugaysaa. Marka kaasaana lagugu doortay, waana nasiib inaad mar labaad kusoo noqoto madaxweynaha Soomaaliya. Marka innaguna Soomaalida dibadda joogta iyo ta gudaha joogtaba waynu daalay. Waxaynu u baahannahay dalkeennii ninka Ilaahay inuu nabadgelyo inooga dhigo. Madaxdeenna kulli kii tegay iyo ka joogaba aynu u ducayno oo aynu ka dayno niyad xumida iyo hadal xumida mar walba aan la daba taaganahay madaxdeenna. Madaxda haddii loo duceeyo madax fiican bay noqdaan, haddii madaxda habaar iyo xin iyo wax lala garab istaagana madax xun bay noqdaan. Marka
Dee saddex sawir baa halkan inooga muuqda. Kolley saddexda sawir ee inooga muuqdaana wejiyadoodu inaguma cusba. Madaxweyne hore oo haddeerna mar labaad la doortay, Mudane Xasan Sheekh, guddoomiyaha baarlamanka oo isna mar hore xilkan hayey, iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare oo isna mar hore xilkan oo kale hayey. Waxaynu ka filaynaa waxa weeyaan wanaag iyo wixii ay hore isku leeyihiin. Waa bini'aadmi oo waxa ay seegeen iyo waxay ku qaldamayaanba waa jiraaye, inay inoo hagaajin doonaan oo qabyada badan ee jirta ay wax badan ka sixi doonaan, Ilaahayna ku toosin doono. Mid baana meesha taallo oo inta badan marka ay wax la doorto waxna ay cusub yihiin, niyad wanaagga iyo filashadu haddii ay fiicnaato, quluubta bini'aadmiga Ilaah baa arkaaya, cid lagu jiro oo wax laga aqbalayna Ilaah baa og. In wixii cusub wanaag laga fisho lana soo dhoweeyo uunbaa muhiima. Qasab macaaridad waa imanaysaa, qof wax qabanaya macaaridad waa imanaysaa. Madaxdii hore la macaaridayeyna waxa loo macaaridayay uun halka ay joogaan iyo waxa ay ku magacaaban yihiin oo ah wax indhihii Soomaaliyeed oo dhan eegayaan. Maanta dadka Soomaaliyeedna ha yaraada ha weynaado, dhammaanteen waxaynu nahay dad ku wada taxalluqa oo la socda waxa madaxda gobollada ama madaxda caasimadaha joogtaa ay samaynayaan. Qasab Wax waa la sheegi doonaa, waa la macaaridi doonaa, kuwii horena waa la macaaridayay. Laakiinse maxaynu filaynaa? Waxaynu filaynaa wax weyn oo badan oo wanaagsan inuu Ilaahay waafajiyo madaxda cusub ee la doortay. Qasab taariikh baa qormaysa, taariikhda qormaysana dee dad gaaraa qora. Inta badanna dadka Soomaaliyeed dadka haldoorka u ah, sida dadka siyaasiyiinta ah, dadka suugaanyahanka ah, dadka shuukhda ah ee culimmada ah, qasab taariikh bay leeyihiin. In wanaagsanna waa leeyihiin, in xunna waa leeyihiin. Dee dabcan markaan taageerayno inta wanaagsan baynu ka hadlaynaa, markaynu dhaliilanana inta dhaliisha aynu ka hadlaynaa. Laakiin Mudane Xasan Sheekh waxaan ka filaynaa wax badan. Maanta waa xogogaal arrimaha Soomaaliyana, nin ugaga xogogaalsan oo kale oo iman lahaa iima muuqdo. Waxaynu ka filaynaa in uu hogaamiye lagu hanto oo lagu dhiirado oo wax fiican iyo raad fiican inooga taga inuu noqdo, khaasatan sidii uu sheegay uu kaambeynka ku galay.
Aad iyo aad idiin salaamay ree Yaafle. Baryahan waa kala maqnayn. 14kii boqolkii qur-aanka cadadiisaan idinku salaamay. Anigu horta waxaan la hadlayaa Xasan Sheekh. Raadiyahana waa in laga sii daayaa Muqdisho. Aniga Muqdishoaan ka imid, waxyaalaha jirana waa ogahay. Caradu waa maasha Allah, laakiin Ilaahay waxaan ka barinaa casaawajalaa faatixada noo mara. Ilaahay Soomaali israacda oo israbta oo qalbigooda Ilaahay xumaanta ka saara Ilaahayna siiyo, noo duceeya. Ilaahay waxaan ka barinaa casaawajalaa, Soomaali way kala tagtay, Ilaahay qalbigooda isku soo hadeeyo, Ilaahay qalbigooda isku soo dumo. Ummad isjecel, Soomaali way isjeceshaha, waana isnacabtahay. Waayo nin Soomaaliya, qof Soomaaliya maanta in dhibaata gaarto qof jecel ma jirto, waana isximinaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka barinaa Soomaali Ilaahay qalbigooda isku soo dumo, Ilaahay idinkiis. Laakiin anu Xasan Sheekhaan la hadlayaa. Xasanow, afar maadaan kaala hadlaaya. Afarta maada: kow, qabiilka waa inaad tuurtaa oo Soomaali midaysaa. Ka labaad, ciidamada xoogga dalka ayadaa lagu dhisan yahay, adduunkuna ayadu muxuu ahay kaaga cabsadaaye. Xoogga dalka waa inaad ka labaad ka dhigtaa. Ka koowaad waa qabiilka, ka labaadna waa ciidamada xoogga dalka. Ka saddexaad, ninka gobolka Banaadir aa u dhiibaysa waa inaad la xisaabtantaa. Nin walbaba muxuu ahaayey wadanku Muqdisho hadday toosto, Soomaaliya waa toosaysaa. Marka Ilaahay idinkiisa waa idin salaamay. Waxaan sheega ma aqaan. Waa kaas dhulkeeni ganiga iyo gaasku noogu jiray, dhulkeeni ganiga iyo gaasku noogu jiray, waxaa guranahaya gahaal gaari noogu yimid, waxaa guranahaya gahaal gaari noogu yimid, annaana goonayehey qaxootaan dul taaganahay. Baduhu waa ribixi webiyaashu raasumaal, baduhu waa ribixi webiyaashu raasumaal, dhulkanagow raaxadaada la wada rabaa, dhulkanagow raaxadahaada la wada rabaa, nimanka riimahaya Soomaaliyey ka reeb.
Waxaa meeshaan iskugu imaanay munaasabadan ayaamahan dhan aan qaban qaabinayn, anigoo ka mid ah guddiga, magacayguna yahay Ree Antishbaari, way yaqaaniin badanaa Sacdii Shire. Madaxweynaha inaan u hambalyeyno, madaxweynihii horena aan sii sagootino. Especially aniga kooxdii waxaan ka mid ahay oo madaxweynaha Xasan Sheekh aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Idinkana aad iyo aad aa u mahadsantihiin maadaama aan nagala soo qayb gasheen. Intaan sheegi lahayna waa la sheegay, waa mahadsantihiin.
Horta shiiqi halkan yimid war waa noo dhammeeyey. Aayadda qur-aanka meesha lagu akhriyay waxay leedahay: ha la midoobo, xarag Ilaahay ha la qabsado, ha la walaaloobo. Warka waa dhan yahay. Okay, qodob kale waan raacsanaa waxaa waaye bahalkan la yidhahdo qabiilka. Dad isku diin ah, isku af ah, isku dal ah, isku kalar ah, oo haddana mid halkaan uu socdo, mid halkaas uu socdo, mid halkaas uu socdo, annagana laga arkaa.
Xafladdu laba shay bay kooban tahay. Mid waa midda koowaad, inaanu nidaamka cusub madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Shaqada loo dhiibay, loo igmaday, Soomaaliya o dhan u igmatay, inaanu ugu ducayno uguna hambalyayno. Labada qodob ee ugu muhiimsan taas weeye. Hadda qof kasta oo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay, waxaa la yidhahdaa aayad Qur-aan baa jirta oo dhahaysa: "Laa taqnaduu min raxmatillaahi", yani raxmadda Ilaahay lagama quusto. Waxaan uga digayaa, nafteedana uga didayaa, walaalaha Soomaaliyeedna aan yani muxuu ahaa sheegeen xaqiiqda aan usii bandhigayaa. Waxaa la yidhaahdaa waagaan iskuullada dhiganayna ayaa waxaa la dhihi jiray arrin Talyaaniga, waxaa nolosha looma qaato ookiyaal maxaa muxuu ahaa black and white ah looma qaato. Sababtu waxaa waa okiyaalku wuxuu ku tusayaa balayga weyn hadduu yahay, wax kastaaba mugdi buu kaaga dhigayaa. Laakiin haddaad qaadato okiyaal green ah, noloshoo idil waxaad u arkaysaa si green. Waa falsafad weyn. Qofku waxaa la rabaa inuu muxuu ahaa sheeg u fikiro wax fiican inay imaanayaan, in sidii hore aanu joognay si ka fiican aanu heli doonno. Waxaanu rajaynaynaa walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muxuu qaranka Soomaaliyeed, in Ilaahay ku toosiyo wadada toosan. Soomaalina aan muxuu ahay sheeg terminaalka 4 sano, 4 sano waxba maaha. Sida asaga uu sheegay markii horena ay xoogaa looga laga bililqeeyey, dee qabyaan dhammaystira buu lahaa. Marka jaanisku uu yimid qabyadii lagu dhammaystirayay. Adinkana marka walaalayaalow, waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ama ka codsanaynaa inay ugu duceeyaan xilka qof keligiisa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa shaksi, laakiin ummadda waxaa xakuma waxa la yidhaahdo, Carabtu ay tidhaahdo xaashiya. Xaashiya waxaa la yidhahdaa madaxweyne kasta ama liader kasta dadka ku wareegsan ayaa ama dhumiya ama toosiya. Waxaan marka u rajaynaynaa gruubka la shaqayn doona ee muxuuha uu doortay maalmaha hadda wiigga uu joogay, waxaan dareemaynaa in tallaabooyin aad u fiican oo runtii meelihii la tabaya ummadda Soomaliya o dhan wada tabayseen inuu ka bilowday. Sidaa darteed inuu sii dhammaystiro oo waxa u dhimanna Ilaahay muxuu ahaa foolkiisa oo ka dhigo fool geesinimo ah. Cawaa'iq badan badan baa imaan doonta, wax badan baa ka hor imaan doona, inuusan u joojinin, horena u socdo. Waddankana aan rajo fiican aan ka qabno haddii Alla yidhaahdo. 4ta sane noo soo socotana ay Jamhuuriyaddii Soomaaliya la dhihi jiray dhammaan, haddana federaalka la baxday, inay dhammaan meel kastoo nabadgelyo. Dowladii maxay tahay, walaalayaal? Dowlad waxaa waaye waa laba shay: ammaan la helo, service la helo. Macnaa qofka inuu ammaan helo oo waddanka oo dhan ammaan lagu joogo, iyo khidma alijtimaaciya ama public service in la helo. Dowladda dhan waxaas intaas weeye. Marka intaas Ilahay ha ku hadeeyo.
Dhammaan walaalaha ka soo qayb galay xafladdan sharafta badan ee quruxda badan ee ay soo qabanqaabiyeen walaalaha reer Yaafle oo maanta inay muujiyaan shucuurtooda ku talagalay madaxweynahooda jacayl ay u qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabaa bal inaan wax yar waxqabadkiisii hore aan wax yar taariikhdiisa aan wax yar idinkaga maaragtay aan waa kulligiin adinkoo wada taqaaniin. Xasan Sheekh wuxuu ahaa bahdii waxbarashada waddanka iyadoo aan waxbarasho ka jirin markuu burburay dadkii aas-aasay ayuu ahaa waxbarashada oo jaamacadaha ugu maanta ugu tayada fiican ardadii ka soo baxdana maanta ay xafiisyada dowladda maamulayaan. Intaas waddanka kama uusan tegin, asagoo maaragtay dadaal badan soo muujiyey, garab badanna haystay. Isagoo sidaasa haddana siyaasadda ayuu maaragtay soo galay. Xilligii uu soo galay ayadoo aan la aqoon ayuu maaragtay madaxweynenimada uu maaragtay isu soo sharaxay, laakiin 4tii sano ee uu haayey wax badan ayuu qabtay. Waxa uu qabtay wax hadda dadka loo wada sheegaya maahan, wax kasto isagaa soo bilaabay. Maalin dhaweeto markii xilka lagu wareejinayay Madaxweyne Farmaajo, Allaha maaragtay asaga ruuxiisa aad u muda maaragtay, wuxuu yeelay wax walba, wuxuu tusay inuu soo bilaabay, haddana uu ku wareejiyey. Qoro isku dhiibka iyo nidaamka Soomaaliya maanta ay ku socoto waa wax aad u wanaagsan. Marka Xasan Sheekh maamul goboleedyada maanta dhisan juhdi badan ayuu geliyey. Maamul goboleedka Puntland maalin inta kale asagaa dhisay. Ayagoo maalinkuu wareejinayana wuxuu wareejiyey ayadoo wanaag iyo sharaf iyo aan wax dood e ka jirin oo cid cid haysataa ayan jirin oo aan la isku khilaafsanayn doorashada iyo qaabka ay wax u dhaceen, si wanaagsan ayuu ku wareejiyey. Marka in la ishilmaamo maahan. Maantana wanaaggii uu hore u sameeyey.
Soomaali ayagoo tabsan ayaa dib loo doortay, waana madaxweynihii koowaad ee 30kan labadan sano mar labaad lasoo doorto. Haddana waxaan rabnaa in aan u ducayno Ilaahay in uu tuso jidka Soomaali maanta ay u baahan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh iyo guddidii soo agaasintay xafladan ballaadhan ee loogu hambalyeynayo laguna sagootiyayo madaxweynihii hore, looguna ducaynayo wixii uu qabtay in Ilaahay jisaayi ka siiyo. Ka dambe cusub ee xilka uga dambeeyey ee waa qor isu dhiibi, waa maalinba ninbaa imanayee uga dambeeyey xilkana in Ilaahay xilkiisaa ku asturo oo uu u fududeeyo oo dad wanaagsan oo la taliyayaala uu xilka inta ka dhiman uu u dhiibo ayaan ugu ducaynaynaa. Talabaadna waan ugu hambalyaynaynaa kiisii tegay ee meel buu soo gaadhsiiyey, kii hore tegayna waanu usii ducaynaynaa. Ka dambe imanayana waxaanu leenahay kii hore halkuu kaga tegay meel kasii wanaagsan inuu gaadhsiiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Madaxweynaha cusub ee magaranaysa federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo labada guddoomiye aqalka sare iyo aqalka hoose, ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta Mudane Rooble, waxaan ku soo dhaweynayaa farxad iyo raynrayn baan ku soo dhaweynayaa. Waxaana Ilaahay uga baryayaa madaxweynaha cusub in xilka u fududeeyo, waxii looga fadhiyey ummadda Soomaaliyeed uga fadhiyay u dooratayna inay qabato. Taasaan ogahay inuu u leeyahay waayo aragnimo 4 sano oo hore ah, uuna maanta laga filahan in wax ay ka qalloocdaan. Ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu magaranaysa uu tuso dariiqa toosan ee ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Teeda kale, ummadda Soomaaliyeed haddii aan wax ka yar taataabto, waxaa weeye aad bay siyaasadda ugu dheeraysaa, waayo 25 sano ama 30 sano ka hor intii dalku uu burburay, dadku inta badan siyaasadda may aqoon, nin walba dantiisuu raacan jiray. Anigu waxaan u malinayaa wakhtigaas waxba kamaan aqoon, laakiin intii burburkii ka dambaysay dee kubadda waan ciyaarayo, waan dhegedhegeynayay, moogtahay. Hase ahaatee waxaan aan aaminsanahay kubadda iyo siyaasaddu inay isku mid yihiin. Qofkii kubad soo ciyaari jiray dhallinyarnimadiisii, ciyaartu hadday dhammaato, xanaaq kastoo jiro, laabta ayaa la iskeliya, ciyaartoo iskeliya, halkaasaynu ku dhammaataa. Waxaan jecelahay inay ciyaartii dhammaatay, madaxweynaha loo duceeyo, aad baa loogu duceynaynaa.
Madaxweynaha Xasan Sheekh ayaan u ducaynaynaa. Hadal badan haan laguma buuxso. Waxtar waana soo maray, maraan soo aragnay, 4 sanuu madaxweyne noo ahaa. Wixii uu sameeyeyna waan ognahay, wixii ka hallaabay. Waxaan rajaynaynaa inuu noo dhammaystiri doono. Asagaa yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Asaga nin cusub ma aha, nin soo maray waayo, madaxweynenimada soo maray waayo, waa sharfan yahay, madaxweynuu soo ahaan jiray, waxbuu qabtay. Qabiyadii ha noo dhammaystiro, Soomaalida ha isku keeno, ha heshiisiiyo.
Khudbooyinkaas soo gabagabeynaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa inuu noo soo xiro barnaamijka khudbadihii ahaa qaybtii labaadna intayna noo bilaaban guddoomiyaha jaaliyadda xaafadan Andersberg, Siciid Cabdulaahi.
Waxaan u malaynaa waa la daalay si loo hadlayay. Intii hadashan insha Allahu tacaala wixii muhiima ayagaa ka hadlay, wax badanoo hadda la sheegaa ma laha. Waxaan meesha u wada joognaa soo dhoweynta madaxweynaha cusub Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay insha Allah Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin. Waxay Soomaaliya wax ku leedahay walaalow, waxaan maxaan ku leedahay in lais fahansiiyo, xoog laguma laha. Macnaheedu waxay tahay marka waa nin qosol iyo farxad dadka ku deeqi karo. Soomaali intaasay u baahan tahay, hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay qole kasoo horjeeda intaba. Sida hadda oo wax ku wadana waa si qurux badan oo maaragtay inuu soo dhaweystay dadkii la shaqaynayay iyo dadkii maxaan ku rahdahay ka fikri doonaa intaba. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah Soomaaliya meesha hadda joogto inuu kasii maaragtay wado. Madaxweynihii horena asagana waa u mahad celinaynaa, naftirkiisa shaqo badan uu soo qabtay, wax waa ka hallaabeen, waxna waa wanaajiyey. Annagana Soomaali haddaana waxaa noo muhiimsan waddankeena inuu hor u socdo. Qof walba maxaan ku rahdaa yimaado kursigaasna in aan taageerno oo aan idhaaho soo dhawow, inta oo haystana aan la shaqeyno. Muhiimadda waa intaas. Hadalka idinku badina insha Allahu tacaala waa daalantihiin in badana maxaan ku rahaa la hadlayay.
Soomaaliya, ha israacdo, ha israacdo.
Soomaaliya.